Maanta shirkayagii wuxuu kusoo gabagaboobay si guulah. Ugu horreyntiina waxa weeye shirka waxyaalaha looga wada hadlaya waxay inaan bogaadin u dirnay dhammaan ciidamada kala duwan ee ka howlgala magaalada Boosaaso, gaar ahaan ciidamada booliiska, ciidamada BSF ta oo shaqo lixaad le ka qabtay muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada, BMBF ta iyo dhammaan cid kasta oo ka howlgalaysay. Bogaadintaas ugu bogaadinaynay 10kii cisho ugu dambeeyey shaqadii xoogga lahayd ee amniga ahayd ee laga qabtay magaalada Boosaaso, maadaama aanu isu nimi inaanu bogaadino oo dhiirigelino waajib been ahayd. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan xoogga lagu saaray shirkan maanta wuxuu ahaa sidii amniga magaalada Boosaaso looga sii xoojin lahaa meeshii uu joogay, horena looga ambaqaadi lahaa, laisuguna dhiirigelin lahaa, shaqadana la xisaabtankeedii loo dardargelin lahaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan xoogga la saaray waxa weeye ciyaal fay caliga inta badan dhibaatada badan ku haya in qorshayaal laga soo dejiyey, insha Allahu tacala hadda kadibna inaysan damaanad ku baxayn. Aabbayaal badan iyo dad badan oo raadinayana way imaan doonaan, waxaana loo gudbinayaa sidaanu ku heshiinay qeybaha kala duwan ee gobolada Puntland, laguma hayn doono magaalada Boosaaso. Sidoo kaleeto amniga qorshayaashii loo shaqayn lahaa habeenkii hadday noqon lahayd, haddii ay maalintii noqon lahayd, iyo istaraatiijiyad badan oo la dejiyey, iyadana dee waxa weye wax haddeer in la sheeg sheego u baahan maahe, fulinteeda la arki doono haddii Allah awooda la idmo. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya guddoomiyaha gobolka oo guddoomiyaha soo abaabulay shirka kan iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee laamaha amniga. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala shaqooyinka iyo qorshayaasha haddeer aan la imaan doono in sidii loogu talagalay ee laamaha ciidamada dowladda Puntland ee ku sugan gobolka Bari iyo degmada Boosaasaba in sidii loogu talagalay u fulin doonaan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala shacabka reer Boosaasood meel kasta ay joogaan inay la shaqeeyaan booliiska, inay xogta keenaan, in ay waxa weeye waxaan duulaanka lagu yahay waa dalkoodii iyo dadkoodii, inay ka shaqeeyaan sidii magaalada amnigeeda. Magaalada amnigeeda waxa weeye isheeg waa ma aha mas-uuliyad cid gooniya ee leedahay, waa mas-uuliyad wadareed oo dadka dhan wada leeyihin, dadka reer Boosaaso dhan ay wada leeyihiin. Waxa weeye waa in wariyuhu ka qayb qaataa, waa in waxa weeye sheeg qofku ganacsadaha ka qayb qaataa, cid walba inay mas-uuliyadda goonideeda iska saartaa. Insha Allahu tacala waa la dadaalayaa, waana la gaarayaa insha Allah goolka la leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka. Gudoomiye, soo dhaweey.